Tusaale ahaan, aniga wasaaradda kalluumaysigan wasiir ka ahaa, shaqaalaan ka soo noqday. Way ku yar yihiin wasaaradaheenna aqoonta ku jirta ama xirfadaha wasaaradaha dadka loogu adeego dad yaqaana aad ay noogu yartahay. Markii fisheryga la hadlaya, wasaaradda waxaan ku shaqaynaynay 120 shaqaale. Waxaa laga yaabaa in hal qof ama laba qof ay soo barteen cilmiga fisheryga. Marka waa inaan annaga cilmiga fishery barnaa, waxna ka qornaa, buwaag ka samaynaa. Sidoo kale xoolo dhaqato aan nahay Soomaaliyeed, beeraley aan nahay, waa inaan xoogga saarnaa tiknolojiyadda, inaan xoogga saarnaa waaye. Waxyaalo badanaa jiro wax laga qori karo. Marka aniga waxaan rabaa maanta inaan isku dhiirigelinno, inaan sameyno buwaag badan, aan soo saarno, annaga aan iska bilaawno, macallimiinteena ay soo qoraan, gabdhaheenna ay qoraal badan sameeyaan, waddanka wax laga qoro. Waddanka wuxuu u baahan yahay dhaxal inaan u reebno. Adduunyada library markaa fiiriso, buwaag malaayiin buug ayaa yaalla, laakiin annaga waxaa laga yaabaa kumanaano buug inaan haysano. Waa inaan ka gudubnaa horta, aan buwaag badan diyaarinaa. Tiro badan yihiin iskuulaadka, sidoo kale dhalinyaro badanaa wax soo barto, isla markaasna tahriibay aadaan, way baxaan, waddanka way ka baxaan. Dhallinyaradasaa u baahan marka inaan ceshanno, iyagana ay fikradooda ay ku soo bandhigaan, inay qoraallo sameeyaan. Qoraaladaas marka waxay macno u leedahay aqoontiisana way kordhay, oo ah nafsiyan asigana waxbuu qabsanaa, bulshadana waxbuu qabanaa. Marka waxaan rabnaa dhiirigelin inaan u sameyno horta in ardaydeenna jaamacadaha ka soo baxay, kuwa dugsiyada sare ka soo baxay, weli jaamacadaha aan gelin, in garab aan ku siino, haddaan nahay siyaasiyiin, haddaan nahay ganacsato, haddaan nahay bulshadii, haddaan nahay aabbayaashii iyo hooyooyinkii carruurtaas dhaleen, inaan garab ku siino. Dhaqaalo badan kuma baxaya in hal buug la qoro maanta. Kombyuutarkaa la heli karaa, korontadiyaa la heli karaa, haddii labadaas la waayana buuggii qalinkaa la heli karaa. Waa wax aad u fudud waay. Marka dunida kale waxaan ku gaaraynaa in qoraal badan aan sameyno. Annaga markaa jaamacadaha ka baxaynay 2008-da jaamacad ka baxa aniga, xilligaas buwaagta la qori jiray keliya waxay ahaayeen buwaagta loogu qalin jibiyey jaamacadda bes, thesis waxa loo yaqaana la qori jiray, oo ah ardayga markaas qalin jibinaya wuxuu xoogga saaraa sidii uu shahaadada ku heli lahay. Maxaa yeelay buugga wuxuu ka mid yahay semesterkaas ugu dambeeya maadooyinka la qaadanayo buug ka mid yahay. Ardaygu wuxuu ku dadaalaa marka in buuggaas keliya uu qoro, oo af Ingiriis uu ku qoro ama af Carabi uu ku qoro. Maxay jaamacadaha waxay ku baxayeen af Ingiriis iyo af Carabi. Jaamacadaha ku baxaya aad ay u yaraayeen Soomaaliga. Marka horumaraan gaarnay, marka waa ka gudubnay ardaydii. Marka hadda waxaa la gaaray keliya in laga fikirin buwaagta jaamacadda lagu baxayay, lagu qalinjibinayo. Waxaa hadda laga fikiraa buwaagta maanta aan soo aragnay, buwaag tiro badan aan soo aragnay, qaar Af Ingiriisi, af Carabiga laga soo turjumay. Wax aad u fiican waa oo ardayga markaas ama shakhsiga Soomaaliga wuxuu baranaa luqadahaas Ingiriiska ku qoran iyo af Carabiga qaabka u turjumay. Macnaheedu waxay u keenaya in mustaqbalka asiga uu fikiro, uu buug cusub soo saaro oo aan mid turjubaan ahayn, laakiin asiga uu mowduuc ka mid ah mawduucyada Soomaaliya taagan maanta. Hadday tahay beeraley, anaga waxaan nahay beeraley aan nahay, sida profesorka uu sheegay. Anigi profesorka hal meelaan ka soo jeednaa, beeraley aan wada nahay. Professor Dalxa baarlamaankaas kula jirna wuxuu yidhi geeley wayna wareeraysa yidhi. Marka geeleydu waxaa waa dad mushkilo iyo dhibaato ku soo koray, waa saasay nooga hormareen oo qorraxay taagan yihiin. Laakiin beeraleydu waxaa waaye cambaheennaa cunaynaa, qumbaheennaa cunaynaa, geedkaan hoos joognaa, gurigeennaan gelaynaa, annagana qabo baa ku jirnaa. Marka professor, inaan ka soo baxno waa geeley, inaan daba gaarno waa wixii ka dambeeya, geeleyda aan bursanno waay. Marka professorka waa ku taageersanahay beeraleyda in la dhiirigeliyo ee wax badan ay sameeyaan. Muhiimadda waxay tahay marka qoraal badan inaan sameyno, buwaag badan inaan soo saarno.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.